Jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqaye, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaashiinba. Maanta waxaa halkan duleedka magaalada Hargeysa inooga bilaabi doono safar aynu ku soo galaabixin doono deegaano ka tirsan gobollada bariga ee Somaliland, iyo waxaynu sii mari doonaa oo iyadana taariikho kooban aynu kala wadaagi doonaa shacabka ku dhaqan deegaanada ku teedsan gobolkaasi Togdheer. Hadda ayuu safarkaasi inoo bilaabi doonaa. Sida saacadda hadda idinka muuqatana waa 7dii oo 20 daqiiqo dhiman amabase 6dii iyo 40 daqiiqo saacadda Geeska Afrika. Waxaana safarkani nagu wehelinaya kooxa dhalinyaro iyo waayeel iskugu jira, kuwaasi oo markaasi ugu ambabaxaya koogii sideedaad magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Safarada inta badan kooxdani ay ku soo gaalabixiyaan gobollada dalka ayaa ay ugu magac dareen "Waan Jecelahay Dalkayga".
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqaye, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marqudha kama dhirgaayaane.
Haatan ayaanu daawadeena si rasmiya u soo gaadhnay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Markii aanu gaadhnay magaaladani Caynaba, waxaana lagu soo dhoweeyey oo nalagu qaabilay hadhimo sharafeed ay noo sameeyeen qaar ka mid ah odayaasha iyo ganacsatada deegaankani. Intaasi kadib waxaannu booqannay goobaha qadiimiga iyo taariikhda leh ee ku yaalla magaaladani Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, kaasi oo uu ka mid yahay ceelbiyoodkan aanu hadda joogno. Ceelkani oo ay ka cabbaan dadka deegaankani lagana waraabiyo xoolaha. Dawadel, hadda waxaynu si toosa u soo gaadhnay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, halkaasi oo meel wax yar beer amaba muddo in kooban u jirta hadhimo sharafeed halkan kula wadaagi doono, noqon doonta halkii aan horeba idinku soo sheegay ee saldhigga safarkayga Dalkayga Waan Jecelahay. Bal waxaan laba saddex su-aalood oo kooban aan weydiin doonaa maskaxda ka dambaysa amabase odayga safarka Waan Jecelahay Dalkayga, Cabdilaahi Geeljiro, isagu muddooyin badan qabanqaabinaya safarada noocan oo kale, waana markii sideedaad markaasi halkan ay dhalinyaradu ku yimaadaan safar ay markaasi kusoo gaalaa bixinayaan ee deegaanada ka tirsan waddanka Somaliland. Cabdillahi, ugu horeyn waxaad nooga warbixisaa safarkan Waan Jecelahay Dalkayga.
Safarkan waxa weeye safar dhalinyarada Somaliland isku jirta ay ku baranayaan dalkooda, iyagu isku baranayaan, ay dalkooda ku baranayaan dhaqankooda, dhirtiisa, xoolihiisa iyo deegaanka intaba, si ay ugu abuuranto wadaneed iyo dhulkan inay leeyihiin iyagu oo ay arkaan. Waxa weeye wax aan ugu talagalnay inay isku dhex galaan dhalinyaradu oo ay wanaag isku bartaan, ay walaalnimo isku bartaan, ay wadaniyad isku bartaan.
Cabdulaahi, aan waad kaga mahad celinaya. Aniga lafteydu wax badan baan marakahay oo safaro badan oo aan soo raacay. Dadku waxay inta badan isweydiinayaan, kolley hawl yar ma aha qabanqaabada iyo taakulada iyo tacabka iyo weliba kharashka gelaya ee safar noocan oo kale ah. Yaa idin maalgeliya? Yaad is leedahay way idinka gacan siisaa? Maxaase fikirka noocaasa ee aad bilowdeen idinka taageeray?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaa naga taageeraa kolba deegaankaanu tegayno dadka degan, ama ganacsatadiisa ha ahaato ama xoolo dhaqatadiisa ha ahaato, ayaanu ku wargelinaa inaanu deegaanka ku imanayno booqasho. Marka dhaqankaynu u leenahay martigelinta iyo karaamada socotada ayaa runtii la barayaa dhalinyarada. Dadkaasaana martigeliya. Iminka halkan ninka ganacsada ee la yidhaha Maxamed Xirse, le dukaanka la yidhaha New York Value Store, ayaa halkan nagu martigeliyey. Deegaanadii kale aanu tagnay sidii geelii Barqamaal, isna Cabdilaahi Carab, Xaaji Cabdifataax Gamaameeye, Maxamed Cali Dariiq Qoofal, rag badan oo caynkaas oo Cabdi Yuusuf Aar, rag badan oo ganacsato ah oo odayaal iyo deegaanaba isugu jira ayaa runtii markaanu u wargelino inaanu imanayno, sidii dhaqanku inoo ahayd iyaguna u diyaargarooba martida inay inta ay joogaan daryeelaan, hadday cuntadooda tahay, hadday hooygooda tahay iyo hadday huwashadooda tahay, intaba ay u diyaargaroobaan. Marka saasaan waa volunteer un dadka jeebkooda.
Safarkan aynu hadda ku joogno magaalada Caynaba waa kii sideedaad ee dhalinyarada markaasi waan jeclahay dalkayga safarka qaybta ka ah ay iskugu yimaadaan, iyagoo kasoo kala kicitimay xaafado kala duwan oo magaalada Hargeysa, waqooyi, galbeed iyo bariba waad gaadheen sida igu maqaalaa sideedaasi jeer. Ilaa iminka maxaa iska bedelay qorshihii ahaa isdhexgalka dhalinyaradu inay isbartaan oo markaasi waddankoodana ay jeclaadaan? Ilaa iminka maxaa isbedelay markaad sideedaasi safar aad u eegeyso?
Waxaa isbedelay guulihii aanu dee ugu talagalay waa laga gaadhay. Intaaba waxaa lagu bartay deegaano cusub oo aanay dhallinyaradaasi hore u arag. Haddii ay qaar arkeen 1% ama 2 arkeen, aanay 99-ka kale arag ayay soo barteen. Dhirtii bay soo barteen, dhaqankii bay barteen, dadkii bay barteen. Iyagu maanta dadka way iska xigaan inta safraysa, waa dad walaaloobay, halkay iskaga soo baxaan iyo halkay joogaanba isu soo hiloobaya. Taasaanay fidinayaan fariinteeda, waddankoodu siduu u egyahay, nimcada taalla, siday ugu fara adeegi lahaayeen, afkay ku baranayaan. Guulihiisii kulli way wada gaadheen, waana Ilaahay xamdigii. Waa saan doonay. Wax siyaasadana, siyaasadduba waataanu kaga soo gabanna halkan, qabyaaladdu waataanu kaga soo dhuumanna halkan. Wax siyaasada iyo qabyaalad toona shaqa kuma leh. Marka waa guul wanaagsan baanu arkaa anigu inuu gaadhay.
Cabdullahi, waxaan ku weydiin lahaa, halkee baad isleedihiin qorshayaashiina dambe way ku mara dhali karaan haddii la gaadho? Ma keliya waxaad ku koobnaan doontaan deegaanada soke ee markaasi gobollada Somaliland ka mid ah, mise waxaad qorshihiina ku jirtaa ilaa bari gunaanadkii ilaa iyo galbeed halka ugu dambeysa ayaad isleedihin waad gaari kartaa?
Intaasiba way ku jirtaa inaan noo suuro gasho. Qorshahan qorshaha ku xiga insha Allahu waxaanu marka roobabku da'aan, dhaxantuna yara kacdo, waa noo qorshaysay Sanaag, kaaka ku xiga Sool, inta noo hadhay galbeedkana Awdal iyo Salena insha Allah waa gaadhaynaa iyagana. Marka waa noo wada qorshaysanta inaanu soo wada aragno. Marka sawirku u buuxsamo dhalinyarada deegaanka waddankooda iyo sida loogu nool yahay iyo duruufaha loogu nool yahay intaba inay u buuxsanto waanu ku tala jirnaa insha Allah.
Dhalinyaro kala duwan oo waddanka Somaliland ku dhaqan ba iyaga laftooda fikirkan bogaadiyey. Laga yaabaa qaarkood inay ay u noqonayso yididiilo ay markaasi ku taamayaan inay maruun ay safaradaasi idin kala qayb galaan. Sideed ku xulataan iyaga laftooda? Fursad ma u bannaan tahay ciddii jecleen markaasi dhalinyarada reer Somaliland ka mid ah inay ka qayb galaan safarkayga?
Cid waloo danaynaysa anagu waanu markay nasoo gaadhsiiyaan inay jecel yihiin inay na raacaan, waa u diyaarinaa intii kolba awooddeedu tahay. Waa mar walba gacmaha iyagu waa furan yihiin, waana si habboon. Waxaan weliba jeclaan lahaa inay abuuraan ganacsatada waaweyn waxaan la yidhaha ecotourism, deegaanka, booqashada deegaanka, shirkado ku baysgaraysan ama ku salaysan oo ay dhallinyarada noocyadan oo kale ay iskoodba iyagu Ay isu urursadaan kooxo yaryar oo ay ku tegi kari lahaayeen baa jira. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada waaweyn ee maalgelin karta inay dhaqankaa sameeyaan, shirkadaha la yidhaha ecotourismka ee goobaha dalxiiska iyo goobaha deegaanka ee kala jaajaadka ee dalka ay dadka baraan, oo ay dhallinyaradu marka ay intay ku maararoobi lahaayeen maqaaxyaha, intay qabyaaladii wax kale ka hadli lahaayeen, inay dalkooda soo bartaan oo dhaqankiisa soo bartaan oo quruxdiisa soo bartaan ayay u suuro gelin lahayd. Marka qoladaana waan ku dhiirigelinaya inay taa sameeyaan.
Daawadayaal, waxaynu hadda taagannahay beerta Maxamed Macalin Xirsi oo markaasi ah halkii rukunka safarkaygu ahaa ee hadhimo sharafeedkana noogu sameeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaynu bal ogaan doonaa waxyaabahay caanka ku tahay magaaladan Caynaba, gaar ahaanna waxyaabaha ka baxa ee beertani uu markaasi Maxamed ku leeyahay wax 1 kilomitir jirta magaalada Caynaba.
Bismillaah. Waxa ay runtii horta gobolku waxa uu caanka ku yahay, waxa ugu waaweyn waxaa ka mid ah waa xoolaha nool weeye runtii, iyo xagga biyaha oo Ilaahay subxana watacaala iswaafajiyey oo xoolihiina maaragtay biyihii ka helayaan iyo baadkii. Taas waa ta gobolku caanka ku yahay, iyo khayraad fara badan oo kaloo aynaan soo koobi karin oo wax soo baxaya, wax la rajaynaya soo baxaanba ay ka mid tahay. Khaasatan haddaan beerta usoo laabto, beerta waxaa ka soo go'a runtii saytuunku waa ka soo go'aa runtii, bahashan baradhada, bahashan basasha la yidhaahdo ee onion redka ah, basasha cashi waa ka soo go'daa. Wax alla wixii khudrawaad yaryar ah ee kale ee maaragtay dee maciishada ah ee faamiliyadu ay use gareeyaan every single day iyana waa ka soo baxaan. Sida aad arkaysaba geedweyntaa kale, hadday cambaha tahay, xabxabka tahay, waa ku wada beeran yihiin. Waqti ay soo go'aan iyo waqti la sugayaba way leedahay. Waxyaabaha runtii aanu kaga duwannahay beeraha kale waxa weeye riig baanu samaynay. Riigii waa ku jiraa, insha Allahu tacaala kordhin yarna wuu u baahan yahay. Waxyaabo badan baanu ka hirgelinay runtii oo suurtageliyey in waxyaabahan aan kuu sheegaya ay soo baxaan. Sida aad arkaysaanba waxaas waa xamartii, dhirtii, wax normally geed aan ku oolini ma jiro.
Ganacsade, sida nin qurba jooga baad ahayd gobolkan Saraar markaasi u dhashay, marka fikir noocan oo kale ah la samaynayaana kolley ma hawl yaraa. Maxaad is leedahay way kugu dhalisay in muddo wakhtiguna uu iska adeeg yahay, nin qurba jooga oo dalalka qurbaha kuwa ugu qanisan mid ka mid a ku noolaa aad tahay, oo markaasi isagu laftiisu qorsho uu markaasi kula noolaanayo, iyaga laftoodana kula jiray, ganacsiyo kalena lahaa? Bal maxaad is leedahay in gobolkii Saraar oo meeshan beeraleyda u badan ee markaasi qofku tacabka noloshiisa gelinayo aad dib ugula soo noqotay inaad markaasi aad beertan ka samaysay?
Runtii waa su-aal wanaagsan walaal. Saynu la soconno, bini aadamka dhanba noloshiisa Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku abuuray dhulka. Waxaan gartay in gobolka ama dalka Somaliland inaynu u baahannahay waxyaabahan la quuto oo dhan oo aynaan waxba bannaan u doonan. Waxaan arkay inay shay kasta oo aynu use garaynaa au bannaanka inooga yimaado. Runtii dhulkaa badan ee aan soo maray qurbaha ah, waxaan ogaaday inaynaan waxba hayn, aynu cidla iska fadhino. Waayo mar haddaan waxba inoo soo go'ayn oo dalkeena waxba kala soo baxayn, marti baynu nahay. Dee nin marti ina wax weeyaan dal ma leh. Marka waxa i garansiisay aniguna aan damcay insha Allahu tacaala inaan bilow ka sameeyo gobolkan, in la ogaado inaynu martida ka baxno oo dalka nimcada hoos taalla aynu ku dhacdhacno.
Qorshaha xukuumadda Somaliland ee madaxweynaha hadda talada ayaa wuxuu ololaha ku galay beeraha. Beerihii wax badan laga qabanayey amaba se uu madaxweynaha iyo wasiirka beeruhu markaasi qorsheynayay in wax kabedel lagu sameeyo oo fikir, talo iyo tusaale intaba ma ka heshaan xukuumadda, gaar ahaan isuduwayaasha kala duwan ee wasaaradda u qaabilsan arrimaha noocaas?
Runtii waa su-aal wanaagsan iyana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waynu ka warhaynay, run wuu yidhi beerahan awoodda saarayaa. Run ahaantii markaad eegto gobolkan Saraar, weli anigu runtii ma hayo waxqabad xagga xukuumadda ah oo ku saabsan beeraha. Way jirtaa runtii gobollo badan oo madaxweynaha iyo wasiirku waxay wax ka qabteen oo dadaal badan ka muujiyeen, laakiin kuma hayno goboladan bari, khaasatan gobolkan anigu aan joogo, sidii la doonayana maaha runtii.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga.
Maalin iyo habeen aan ugu hoyanay goobtani, waxaannu hadda isku diyaarinaynaa inaannu ka ambabaxno magaalada Caynaba, Annagoo ku sii jeedna deegaanka Dulmadoobo oo qiyaas ahaan 50 kilomitir koonfur bari kaga beegan magaalada Burco, goobtaasi oanu ku soo indhaindhayn doono taaladii dilka Cornel Richard Corfield.
Halkan waxaynu maanta joognaa beertii ganacsade Maxamed Xirsi oo ku taalla Caynaba, gobolka Saraar, magaalo madaxdiisa u jirta 1 kilomitir. Kooxda halkan maraysaa waa kooxdii dhallinyarada ahayd ee barnaamijka ay ula baxeen "Waan Jecelay Dalkayga" ama "Dalkayga Waan Jecelahay", ay ku baranayeen dhaqanka iyo deegaanada kala jaajaadka ah ee dalka Somaliland ay ku marayeen. Waa kii sideedaad. Halkan waxaa ku casuumay ganacsadaha, Alla hadaayo ha barakeeye, Maxamed oo dukaanka la yidhaaho ku cusub Somaliland ee la yidhaho New York Safe Money ee ku yaalla Hargeysa, Maanso Ramaas ku xiga, hodheelka la yidhaho Ramaas agtiisa ee New Hargeysa iyo Mansoor halka looga leexdo ku yaalla. Waxaa aad iyo aad iyana ku weheliyey soo dhoweynta deegaanka odayaashiisii, madax dhaqameedkiisii iyo odayaashiisii iyo dhallinyaro iyo haween dadkii halkan lagu soo dhoweeyey oo aad iyo aad ilaa markaanu soo gallay ilaa hadda oon xalay noo hooyanay aan mar qura nalaga qoob qaadin. Soo dhoweyn nooc walba leh. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mar labaad dhammaan odayaasha, aqoon-yahanada, madax dhaqameedka gobolka, dhallinyaro iyo waayeelba. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Maxamed aad baan ugu mahadnaqaynaa sida fiican uu noo sharfay, uu noo casuumay, uu nagu marti qaaday. Waxaan leenahay mahadsantihiin. Hadalka soo gaabinayo, hadal badan iga dambeeyo.
Mahadnaqaynaa ganacsade Maxamed oo nagu soo dhoweeyey Caynaba iyo dhammaan odayaashii dhaqanka, dhallinyaradii gobolka, cid kasta. Safarka iyagani kolley wadanka iminka malaha in yarunbaa noo hadhay marka la eego. Sanaaguma malaha noo hadhay, galbeed, waqooyi, hawd. Iminkana wanagan Caynaba joognaa. Dee dhalinyaro min malaha dhowr iyo toban jir ilaa waxaa la isugu jiraa kuwan anigu ugu weynahay. Marka waxa faa'iidada dee intaas aanu helay, dad barashada markaad ka tagto, dhul barashada, dhul aanan weligeed dee islaan Somaliland way leedahay ayaad baranay moogta. Marka waxaan dee ku rajo weynahay inayna iska sii socdaan insha Allah mustaqbalka ilaa intaanu soo wada koobayno waddanka oo dhan insha Allah.
Marka hore waxaan la qabaa ragga iga horreeya mahadnaqaan la qabaa. Ganacsade Maxamed Xirsi baan u mahadnaqaynaa marka hore runtii soo dhoweynta iyo qaabilaadda iyo casuumadda uu noo sameeyey. Waxaanu leenahay Ilaahay maalka ha u barakeeyo, awlaadda ha u barakeeyo, oo arsaaqda ha u barakeeyo. Intaas waa ugu ducaynaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa cuqaasha iyo salaadiinta iyo madax aqoon-yahanka iyo odayaasha gobolka Saraar ee halkan lagu soo dhoweeyey iyo dhallinyarada iyo haweenka ee ilaa xalay ilaa saaka ilaa shalay heeganka noo ahaa, iyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Anigu Suldaan Maxamuud baan ahoo tiimkan baan suldaan u ahay. Ilaa kii u horreeyey baan la bilaabay, ilaa kii u dambeeyey baan la waday. Cabdilahina wasiirkeygii, wasiirka horena siyaasigu noo ahaa. Dhallinyaraduna inta ka koobnaayeen. Wax badan baa naga soo maray oo nagaga soo dhacay, oo waa lanagu soo hadallo badan baa nagu turay dhinac walba, dhinac walba hadallo baa nagu turay. Dowladdaa ka dambaysa dadkaas dhex gelinaysaan caynkan dadkii kala xidhnaa, qoloba wax dhinac bay u qaadaysa. Hadalkaas wuxuu naga soo afjiray waar dowladdiina nagu xamanaya markii la yidhi Cabdillahi baaba eriday xisbiga ka saartay, ayuu naga soo afgo'ayba oo naga hadhay kaasi oo wixii qoladii nagu lahay naga reebeen. Waxaan leenahay ganacsadaha Maxamed Ilaahi Xirsi dukaankiisa waan galay anugu berigii hore aan supermarketada soo bixin. Dukaanka wax waliba yaalaan, wax walba hayaa la ohan jiray Hargeysa. Kan waxaan idhi supermarket ugu dhaafo, wax kale ugu dhaafo, wax walba haya, shay kasta ood u baahato waad ka helaysaa.
Wafdiga noo yimi ee ballaaran ee wanaagsan ee odayaasha ee nooc walba leh, salaadiinta leh, wasiirada leh, odayaasha leh, dhaqal, anoo u mahadnaqaya boqoshada ay noo soo salaabeen beertan Maxamed Macalin Xirsi ee muddada been jirtay ee la daawanayo. Beertaas weeye taanu joognaa. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa giddigiin intaad dhintiin dhoweynta aad na soo booqateen, na soo salaanteen. Dee abaalkeeda marun baanu gudi doonaa anana.
Insha Allah bakariim. Yaa dee beertuna waa taa, waad aragteen, way ku fillaan kartaa ummad dhan oo garanaysa haddii dee ay tacab hesho. Tacabkana ninkani tacab fara badan buu geliyey, waxaana dadku yidhaa ku canaantaan iyagoo aan garanaynin micnaha beerta. Muuda laba lacagta xoolaha ka baxay muu laba dabaqoo Hargeysaa ka dhisto, tanaa uga faa'iido badan. Haddeer isagoo aan waxba ka cunin isagu waxa ku nool ummad meeshaa ku nool ee dad leh ee adduunye leh ee wax walba leh, Ilaahunbaa og.
Waxaan halkan martiqaadkan horta marka ugu horeysa aan idinku noogu timaadeen, alxamdulilaah. Qoladiina Dalkayga Waan Jecelahay ku maraysay gobollada, maadaama aad gobolka Saraar noogu timaadeen, horta waanu idinka mahad celinaynaa, aad baadna ugu mahadsantihiin xafladdan aad naga soo ajiibteen, aad noogu timaadeen. Taas haddaan intaas kaga gudbo, tan kale waxa weeyaan anigu waxaan ahaa injineerkii haddana gobolka ka tirsanaa, haddana trainingka yara bixinayay xagga beeraha. Haddaan usoo noqdo, gobolka Saraar wuxuu ku jiraa gobollada ugu qaalisan xagga wax soo saarka uguna weyn, laakiin weli bulshadeennu aanay ka faa'iidaysanin xagga beeraha. Maadaama dhulkeennu uu yahay dhul xoolaad, waxa aad iyadana la yaab u leh inaynu haysanno dhul wax kasta laga beeri karo, sidii aad trainingka ku arkayseen, inaynu wax walba qabsan karno, la soo bixi karno. Gobolkan Saraarna wuxuu yahay gobol xagga roobabkana ku yaro fiican, xagga biyaha hoosena aad iyo aad ugu wanaagsan. Marka maadaama Maxamed Xasan uu bilaabay beerihii uu hormuudka u ahaa, haddana beertan dad badani ay ka shaqeeyaan kuna nool yihiin, waxaan jeclahay bulshada ka soo jeeda gobolka Saraar, qurbajoogga iyo qolqojoogga iyo dadkooda waxaysta, inay garab istaagaan dadkooda u baahan aqoonta beeraha iyo dhulkooda inay wax kala soo baxaan, oo wixii ay u qaban karayaan ee qalab ah ee aqoon ah inay la soo garab istaagaan.
Maxamed Xirsi oo ah nin mufakera, muhindisa, shaqa abuure ah, shaqa sameeye ah, waxaan ugu ducaynaynaa Ilahay inuu tacabka u xasiliyo, Ilahay inuu beertaa u xasiliyo. Anigu 93-kii markii uu yidhi anoo lugaynayaan halkan imo idhi beer baan ka dhigayaa, anigu 93-kii geel iyo baabuur baan xagga absaan u kici lahaaye. Waa wax Ilaahay xagga samada ka qoray. Ilaahayna wuu halkaas ugu xariiqado. Ilaahay wuxuu yidhaahdaa waryaa wax weydiisanayaan siiyaa. Beer buu weydiistay markaa inuu halkan ka dhigo, Ilaahayna waa u hirgeliyey. Ilaahayna tacabka wuu xasilinayaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo halkani bogcaddani aynu maanta joognaa bogcad baraka leh oo khayr Ilaahay inaga uu ka siiyo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa martiqaadka uu sameeyey dadka, yani sida uu sharfay ilaa xalay, ilaa maanta, ilaa hadda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan marka hore u mahadinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo ogolaaday shalay iyo maantaba annagoo caafimaad qabnay inaan halkan fursad qaali ku wada qaadanno dhammaantayo intii ka timi magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ku kala yaala iyo qaybtii ku hadlaysay codka magaalada Caynaba ama gobolka Saraarba, oo soo dhoweyn badan runtii aanu isu diyaarinay inaanu soo dhoweyno dhalinyarada la magac baxday Group of Dalkayga Waan Jecelahay, oo micnaheedu yahay afka qalaad "I love my country". Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Maxamed Macalin Xirsi oo isaguna runtii qaybtii ugu weyneyd ahayd ee soo dhoweynta iyo saldhigaba u ahayd arrintan. Ilaahayba haddiis waxaanu maanta halkaa ku wada joognaa dad aan is aqoonin markii hore, laakiin maanta iska kala garanaya dadkii. Dhalinyaradana waxaan ku guubaamin lahaa maanta safarkoodu mar kastaba ku salaysan yahay arrintan in ay ku guubaabiyaan iyaga laftooda dadka u tegayaan oo ay fiidiyoyada u shidaan oo ay tusaan wixii ay soo arkeen.
Ducada badan iyo mahadnaqa Ilaahay idinka jasaay siiyo dhammaantiinba, intiina reer Caynaba ahayd iyo intiina gobollada Somaliland ka timiba. Runtii hadalku waa dhammaaday, gebagabaynu ku jirnaa. Anigu keliya waxaan fariintan u dirayaa waxa weeye, khaasatan reer Somaliland, caam ahaana Soomaali oo dhan meel kastay joogaan dadka muslimiinta, in laga faa'iidaysto sidaa injineeradu sheegeen, sidaa ay dadka aqoon-yahanadu ay sheegeen, dhulka laga faa'iidaysto. Runtii aniguna wixii awooddayda waan wadaa, saa horeba u aragteen ama u maqasheen ama indhihiinaba u aragtaan, 60% waan qabtay, 40-na insha Allah way ii hadhsan tahay, waana rajaynaya inaan ku guulaysto. Aad iyo aad iyo aadna waxaan idinka mahadnaqayaa Qaabilaadda soo qaabisheen casuumadda aan idiin sameeyey, jazaakum Allahu khayr baan idin leeyahay.
Koofilow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimiclaaneede, jahanamo la geeyo wadaakhiru jahanne.
Tuducyada gabaygaas ay dhegihiinnu maqlayaan waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Muuqaalada hortiina ka muuqdaana waa taalada Cornel Cofil oo 9-kii bishii August ee sannadkii 1913-kii dagaal culus oo halkan oo ah deegaanka Dulmadoobe ku dhex maray ciidamadiisa laguna dilay korneylka oo ahaa hogaamiyihii ciidamada Ingiriiska ee wakhtigaasi ee dagaalka la galay ciidamadii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waana sababtay dhallinyaradani u soo booqatay goobtani si sooyaal iyo taariikh sannado badani ka soo wareegtay ay indhahooda ugu soo arkaan. Waxaana dhallinyaradani iyo aniguba indhahayga ku soo aragnay goobtani oo in badan sooyaalka taariikhda Soomaalida iyo Daraawiishtaba lagu maqli jiray.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dhinyaqayo, sidii kubad aan dhalay oo kalan dabu jelaystay.